Qarankan iyo waxaan iyagaa ku shaqaysto dadka ku laaya moogta. Waayo 15-kaa sanna meeshaa joogeenba waxaa lagu leynayey waa magaca qaranka oo reero gaara ay isticmaalayeen. Kiibaa maantana Sacad Yoonis lala dul fadhiyaa, hubka lagu laynaya oo hubkii cashuurta uu bixiyey waa hubkiisi weeyaan. Waa hubkii lalahaa ha laga qaado iyaga, ha laga uruuriyo. Hubkiinana haysta, hubkiina haysta. Hal qorina ma soo celin kartaan, hal qori ma soo celin kartaan. Qofkaad aragtaanna, qorigaad aragtaanna ka qaata. Waa qaniimo, waa qaniimo wallahi. Hanii'an lakum wallahi. Qaata qoriga aragtaan, qaata. Waayo sababtaa waxaan idiin sheegaya, qorigan haddaanad qaadan dee berri baa lagugu dilaya, ma garan? Ma in lagu dilaad sugaysaa marka? Ya qofku diiniyan jihaadu dafci inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Waa lagu soo weerar, haddana waa lagu soo weerar, waa lagu dhaartay, dhaarti baa lagu ciyaaraya, waa dhaarti baa la jebinaya. Haa, ma dowladda ma garanaysaa? Dowlad maxay? War meesha dowladdan Muuse Biixi reerkaasu la saftay. Dee dowladdiina iyagaaba da haysto oo nimankani waxaanay u kibrayaan, dadka usoo weerarayaan. Dee waa inta waxan baa isku halaynaya. Waxaan idiin sheegaya kuwa ciidanka sheeganaya ee maalin walba dadkooda lasoo weerarayo ee weerarka lagu yahay ee jiidda hore ka dagaalamaya, waxaan leeyahay warniyo horta inaad wax fahantaan wanaagsan. Adeer, dagaal kale meeshan ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa meesha dagaalka adigu adaa lagugu socda. Adiga doqon ha noqonin, doqon ha noqonin, qaran ha ku meeraysanin. Qaranka qaar baa qaadaya, qaar baa calankii sitaba, qaar baa meelaha qaranka la haya. War qaran meesha ma jire, qabiil baa la noqday. Qabiil, qabiili ma noqon kartaa meesha? Qabiili ma noqon kartaa adeer? Walaagi markaa iminka wuxuu soo qorayay Somaliland FIFA daa soo qoray. Waaye Somaliland FIFA lagu jiraa, waaye dhakada la isu soo duubanaya soo ma dagaalkan waxaaman u malaynaya. Horta Muuse Biixi marka ugu dambaysa Muuse Biixi baa maxaa soo gelaya dagaal soo mug. Nuux Taani baa ku jira. Nuux Taani maalin dhowto buu dhurkeyn buu joogay dagaalkan iyo aan waxaaban aaminsanay Muuse Biixi inuu soo gelayaba di wuu soo gelayaaba di waan ogi. Ninka la leeyahay Nuux Taanina iyaga ayuu la safan yahay. Waxaa ciidanka sheeganaya iyagay la safan yihiin, waxaasoo dhan iyagay la socdaan. Waa la kibirsan yahay, waa la iska kaa soo weerarayaa. Hadhowna waxaa lagu odhanayaa qoryaha noo soo celi. Markaad qoryaha qabsatana inay Kaahin wallahi wax kale ma odhan. Inay Kaahin wuxuu yidhi mataqaanaa qoryihii baho maxaa la dhahaa? Baha miyaa la dhahaa magacooda? Baho waa wax weeye, waa reero intaa, waa reero badan isu tegay wey. Bahadan laguu sheegaya waa reerkii foorkee oo aan mid ka maqnayn. Bahaa la dhahaa baho, baha rebelo, baheblaayo, baheblaayo, waa foorkee oo dhan dee soo mogi. Saa lagu odhanayaa baha isdilaya, baho iyo wax noocaas, magacaas isticmaalaan moogta, waa magac siyaasiya moogta. Waxay ku odhanayaan qarankii baa la abuse garaynaya, qarankii la sheegi jiray, qarankii la sheegi jiray oo dhan inta la abuse gareeye ayaa reer ka mida qaranka la dulkana la leeyahay kuwan laaya. Marka waxa weeye dagaalkan odayga Saleebaan Gaal baa ku jira, inankiisa baa ku jira. Meesha wax qaran la dhaadeer ma jiraan. Qarankuna adigu ku dilayaa. Caaqilkii dhammaabaaba saale Sacad Yoonis waa lana dilayaa. Maxaa lanaga daawanaya? Halana soo gaadho meeshii, waa lanagu dilayaa buu leeyay. Ya qofka hadalkaa caawa maqlaa hataa ma cashayn karo. Anugu caawa xataa casho ma cashayn karo caawa, wallaahi bilahi been idiin sheegi mayo. Nin weyn oo saa u hadlaya macnaha maanta way guulaysteen, laakiin waa la isu soo gaashaan buuraysanaya. Dina berri halkii baa laga bilaabaya. Salaadii subax ayaa madaxa loo soo dubtay, salaadii subax. Macnaha dadku xataa maalintii baa qofka lasoo weeraraaya. Waxaa la rabaa adigoo hurda oon waxba ogeyn in hurdada lagugu mariyaa la rabaa. Hadhowna la idhaahdo bahaya waxa isleynayey maxay ahayn? Baho, baho, baha heblaayo, baha heblaayaa dagaalamaysay oo annagu warkama hayne ma hadlay. Shirka golaha wasiirada waa la fasaxayaa, waa la waxaan oo dhan waa la fasaxayaa. Saleemaan waxaa la odhanayaa golaha guurta intaad qufisho meelaha u baxso. Ina Kaahinna wax kale ku sheekeynaya. Soomaaliyana soo weeraraysa. Waxaa ma garanaysaa.
Weeraro kale iyo filmaan kale dadka loo shiday. Marka waxaan ku leeyahay way ka baxayaan 11 jeer, 11 jeer ayaa iska hor loo haystaa in dhaarta la jabiyo. Waay, qofka inaad dhaarisa ma qofka haddaad ogtahay inuu dhaarta ka baxayo. War waxaa yimid Sheekh Dirir iyo culimmadii oo dhan baa la keenay meesha. Anigu waxaan ogaa sanad ka hor bay baan filaya, sanad ka hor Ceelaf Weyn baa lagu jiray. Wixii wadaada iyo wixii caaqila, wixii suldaana, qof laga yimid oo macnaha muhiim ahaa oo laisleeyahay nimankaas way u qabsoomayaan, dadkii oo dhan baa laisu keenay. Marmarka qaar 3 bilood baa meesha la fadhiyey, lix qodob baa la seexday, lix qodob, lixda qodob ayaa la kala seexday inaan qof dambe meeshaa lagu dilin. Muddo 3 bilooda, 3 bilooda ayaa la fadhiyey meeshaas. Markaa gasho waxaad ku qortaa heshiiskii Ceelafweyn ku qor, iyagoo dhaaranaya oo kitaab hadda waxay gacanta ku hayaan waa kitaabkii Qur-aanka. War waxaanay beebel maaha de, waa kitaabkii Qur-aanka. Qofka ibni aadankaa waxaa lagu aaminayaa waa alkitaab wa sunna, oo kitaabka weyn. Qofka waxa laysku aamino waxa ugu weyn waa kitaabka ya. Waay, qodobka intaanan ka bixin oo qodobo kalean kolley ku darayaa. Waay, marka waxaan leeyahay oo fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeye, waa nin iska daaya nin, waa nin Master Abti Abti waa halis wey, it's not easy. Abti Abti is not easy. Ha ku sirmin adeer. Abti Abti dagaalka waa ku jiraa ya. Iyagu de waa munaafiqiin soo ma? Waa munaafiqiin. Ma odhan karaan reer hebel baan taageersanay, ma odhan karaan. Halkan WhatsApp baa lagu wada jira, hal dhammaantood WhatsApp baaba, WhatsApp bay leeyihin gabigooda, 100 WhatsApp bay leeyihin. Waa reerka ugu WhatsAppka badan, wax ka WhatsApp badan ma jiraan. Meelahaasaad ku arkaysaa reer hebel, jifa jifo, baha laftooda WhatsApp le, baha laftooda ayaa 100 WhatsApp leh. Meelahaasaa de lagugu soo shargaraynaya, bahoo sharaysa. Haa, haddayn baha nahay waa reer balaayo u shiray, wax kale uma shirayaan, xataa reeraha kale uma shirayaan. Waxay u shirayaan Sacad Yoonis iyo nimankaa bariga la yaala ayay u shiraan. WhatsAppada wax ka WhatsApp badan baa ma jiraan. Markaa heedha aniga waxaa iga dhaadhicina ninka la leeyahay Boqor Abti Abti is not easy, caadi maaha, yaanu kuu dhuman, waa halis wey, iska ilaali, take care please. Waryaa, iska ilaali baan ku reerahani. Wallaahi been idiin sheegi ma, Faransiiskaasay degan yihiin. Xataa xaafadda shanta qof ka koobani WhatsApp bay leeyihin. Adduunka Ilahi waxaasoo kala maaray. War dadkani maxay isu sheegaan badalmaysa? Caawa oo dhan baa la duryama. Waxa weeye marka meeshii heblaayo saddex qori bay u baahan tahay, meeshaa waa in berri halkaa la tagaa. Waxaad mooday, wallaahi billahi tallahi waan la yaabanay, aad baan la yaabanay. Ma garat WhatsApp? Kelmadda WhatsApp ma taqaanaa? Haddaad WhatsApp maqasho waxaa loo soo gaabiyey baho. Horta kelmadda WhatsApp maxaa dhacay baa la dhahay. WhatsApp maxaa dhacay? WhatsApp WhatsApp if I take you dinner. Marka waxa weeye number one WhatsAppka iyaga ka galay. Number one, number one baa WhatsAppka laga galay. WhatsAppka ayaa shahaado laga haystaa intaa leg, ma fahanti? Waa 4K, meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. WhatsApp baa la saaran yahay. Heblaha ayaa lagu duulayaa berri. Ka masaajidka hala dilo, hala dilo, xataa la isqaban maayo. Xataa qof odhanaya warka masaajidka inaga daa odhanaya ma jirto. Haa, waa caynkaa u sheegay, waa saa u sheegay, waa sidaa u sheegay boqor Abti Abti, waa saa u sheegay boqor Abti Abti. Codadka ma duubo isagu, cod ma duubo. Wuxuu odhanayaa af kaluu ku hadlayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. TV-ga la soo istaagay macnaheedu waxa weeye hal nin baa waraysta. Bal u fiirsada idinku malaha waxuma fiirsataan. Hal nin oo WhatsAppka ku jiraan ayaa dib u waraysta. Waxaa la dhahaa magaciisa Sahan buu haystaa TV-ga la dhahaa. Soo qor, waa garanaysaan magaciisu muxuu ah? War boqor Abti Abti ninka waraysta mataqaanaa horta? Ya ha, waa soo qortay walla, qof baa soo qoray heello heello. Way soo yihiin heellaha laftiisa. Okay, gabadhan ugu dhegalaada miya? Arikaadeen war ma qalinkii mee, war qalinkii mee, war qalinkii mee, war isugu sugniyo. Way dhegalaadayso maanaa u sheegayso. War arikaadeen maxay tahay? Sug, waxaan ma fahmaysa miya? War waxaan ma fahmaysa miya?
Thank you.
War waxay ku tiraa saddex, bal ugu yara sharax. Waa ku tiraa 3 minid baa lagu eriyey nimankii, sideedna waa laga qabtay, laba gaadhina waa la qabtay. Ku dheh, saa u sheeg. Waniga u sheegay niyo maanaha saan ma fahmaysa to? Waxbaa baallaha iga yaacay, sheega. Waa horta gabadhu may dhigalaada nin mise way ku ciyaaraysaa niyo? War heedhaa, bal noo sheega wax niyo. Heedha niyo, maxay ku fahmaysaa tolo?
Oo niyo afdhagoolkii baan ku hadlay wallahi. Adkaatay, adkaatay, waa adkaatay, tan waa adkaatay. War arrintu waa adkaatay wallahi. Ya gabadhu may dhegeleed niyow? Ya war waxaad weydiiyey dhegoolayaashaada igu soo sheergaraysan maxay u dhegeleed soo maa gabadhu? Ya maya, ma wallahi ba, wallahi waa iga gashay. Haddaa waa iga gashatay gabadhaasu. Ya dhagoolo caadiyaan mooday wallahi, laakiin waan tuuri lahaa mar hore. Maxay igu soo imikaad leedahay may dhegelayn baad imika iisoo qashay maxad markaa imika iisoo qashay maxad markaa imika iisoo qashay maxad markaa. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay Maraykankii adugu malaha waxaan malaynayaa warbixin ay soo saareen magaranaysa hay'ad maxad Maraykana oo waxaan maqlayay lahaa dagaalka Laascaanood China ka dambeeya, wax noocaas, war noocaasan maqlayay oo Maraykankii oo leh dagaalka Laascaanood China horinaya oo saldhigan military aan Berbere ku leeyahay buu de magaranaysaa ayuu dee takhaaqul ku wadaa. Markaa China la dagaalamaya buu lahaa Maraykanku, wax sheeka noocaas. Warka noocaasa dhowr magaranaysa warbaahinta ayaa laga sii daayey, waan arkayey. Horta waxa weeye dagaalkan Maraykanow adiga laftaadu dee magaranaysaa tuug baa tahay. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu meeshan baabi'iyo reerahanna, magaranaysaa reeraha qaarna uu taarget garaysto. Reeraha waxaa ka mid ah reeraha bariga degan ee Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil waa targeted. Dhulbahantana waxa weeye nimankii Dhulbahanta iyagu iminka dee xukuumad bay dhisteen, meeshana way ka baxeen, systemkii way ka baxeen already, Khaatumay dhisteen. Markaa imika iyaga looma socdo. Marka iyagu waxay ahaayeen plan A, qorshaha koowaad bay ahaayeen, qorshaha koowaad ayay ahaayeen. Plan B, plan B haddaba waayo, plan B qorshaha labaad waayo. China iyo Maraykan qaar baa waxay soo qorayeen China iyo Maraykan. Aan waxaan aaminsanahay China awood badan, Chinaha ayaa ka awood badan Maraykanka. War dadkaan soo qabtay, soo qabsada, bal soo qabsada. Intii horen ku noqonaynaa dagaalkii maanta ayaan falanqayntiisa baan gelinaynaa. Way soo qabsada, qof walbaa soo qabsado, waad soo qabanaya, suga, soo qabsada. Aniga meeshan lama iman kartaa doodaasa barnaamijkaasa ka hadlaysaan dagaalku suu dhacay. Way soo ma maqlaysaa? War ma lay maqlayaa niyow? Habeen wanaagsan qolabaad.
Maata baan ahay.